Waxaan maanta kaga hadlaynaa waxaa inagu soo dhow oo foodda inagu soo haya tartankii kubadda cagta ee gobollada Somaliland oo gobolka Awdal nasiib u yeeshay sanadkan in lagu qabto qayb ka mid ah inta ugu badan. Marka sidaa darteed waxaan shacabka ugu baqayaa degmada Boorama khaasatan inay xil iska saaraan sidii ay habsamin socodka, maxaan ku dhahay, kuubkaanu ku martigelinayno, iyadoo martigeshiinta innaka laynagu yaqaanay, shacabkuna ay kaalintoodan aaminsanahay inay ka soo bixi doonaan. Waxaanse laakiin dhaliil u soo jeedinayaa halkeedii taalla weliba guddida heer gobol ee loo magacaabay inay isku dubaridaan xulka gobolka Awdal iyo qaybta qabanqaabada ah, maadaama gobolkii Awdal, degmada Boorama, magaalada Boorama sanadkan lagu qabanayo. Waxay ahayd iyadoo laba tiraba laba jeer dib loo dhigay qabanqaabada kuubka in la qabto, in ay weli liigayso meel laga haystaan waan garanayn. Guddida qabanqaabada heer gobol ee loo xil saaray howlahaas inay isku dubaridaan, waxaan leeyahay waan u sheegayaa guddidu haddii ayna xilkeeda ka bixi karaynin oo inay iskudubaridda ciyaaraha iyo dhallinyarta xulka ee sanadkan nasiibka u heshay in ay ka qayb galaan oo ay u tartamaan gobolka Awdal, in la dhiirigeliyo. Haddii ay guddidu ku guuldarraysatay oy garab joogsadaan, waxaan leenahay xilkaas laydiin igmaday waad ku fashilateen totally. Cid kale ha loo igmaday, iska casilaan ku odhan lahaa, iskaga tega meesha, sababtoo ah bil iyo dheeraad bay maraysaa oo isdaba wareegayaan, meel alla meel waxay ka soo qabteen lama helo. Inamada aalamiitadooda gobolka Awdal cid alle cid ka war haysaa ma jirto. Isku duwahaya intay, maxaan ku dhahay, guddida isboortiga ee tababarayaashunbaa la rogan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada, qurba joogta, shacabka gobolka Awdal iyo degmada Boorama khaasatan, iyo nimanka ka soo jeeda gobolkan ee, maxaan ku dhahay, baarlamaanka iyo wasiirada ka ah inay garab joogsadaan dhallinyarta gobolka Awdal sida ay wasiirada kale ee Somalilandba ay u garab joogaan, ay u dhiirigelinayaan. Waxaan kaloon mahadnaq u jeedinayaan, hambalyo u dirayaa saddexdii dhallinyarta ahayd ee casuuntay inamadaasi ee ka mid ah Injineer Jimcaale iyo Cabdikariin Xuseen Caateeye iyo Faysal ninka la idhaahdo, oo run ahaantii in ay waajibkoodii ka soo baxeen inamadaa reer Boorama, inamadaana dhiirigeliyeen. Hambalyaan kuwaa u dirayaa. Waxaan kaloon u dirayaa iyadana, maxaan ku dhahay, golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta fulinta oon anugu ka midka ahay, maxaan golaha deegaanka degmada Boorama, in ay waajibkoodii ka soo baxaan iyaguna oo dhallinyartaasi xil iska saaraan. Dhallinyartan waxaa loo daawanayo ee xulka gobolka Awdal, waajibka dadkii intii dowladda qaranka iyo wasaaradda isboortiga intay ugu talo gashay iyo gobolkuba waa diyaar, laakiin dadkii reer Boorama, ama qurbajoog ha noqoto ama shacabkii kale reer Boorama ganacsatada ha noqoto, inamada ciddii ka warhayn lahayd xilkooda dadka loo igmaday maalin kasta inay garab joogaan ahayd, xilka anugu waxaan leeyahay ma sii wadi karaan. Waxaan u arkaa shalayna hadalka ay lahaayeen ay soo jeedin iyagu isku duwina ka maqan yahay, islaantii xaabada qaadi kari weyday ee soo beriya tiri salaamu calaykum, xilkaana iska casilan lahayn ula talin.
Xildhibaan.
Shacabka reer Boorama waxaan leeyahay waa dhallinyarta xulka gobolka Awdal ha la dhiirigeliyo, ha la isgarab taago. Annagu gola deegaan weli waan gaabinaynaa, iskama reebayno. Waxa weeyaan in waajibkii iyo inamadaasi waajibaadka ay lahaayeen inay isgarab taagaan, la isgarab taago. Dhammaan iskama saarayno golaha deegaanka. Waan leenahay annaguna dhaliisha waanu garab joogsanaa wixii maanta ka dambaysa. Mas-uuliyiinteedana waan ku dhiirigelinaya, u marinayaa in ay xil iska saaraan arrinta, maadaama gobolkan maanta magac u tahay in lagu qabto ciyaarihii isla reebka gobollada.